Galay beritana wuxuu inagu casuumay inaynu kala qayb galno qadadii weliimada, markaa waynuu tegaynaa.
War inaga daaya ninkaa qadadiisa, arooskii bay noomu yeedhin oo kamaynaan qayb gelin.
May, miyaanad maqal in qofka muslimka ahi walaalkiisa kale ee muslimkaa uu xaq ugu leeyahay in marka uu u yeedho ee uu cunto ugu yeedho inuu ajiibaa inay waajib ku tahay? Miyaanad dhegaysan xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee uu Sheekh Dirir sharaxayey?
Bacd, waxaynu sharxaynay xadiidkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo xikmadiisii qaaliga ahaa Ilaahay uu nagu galladay ee nebiga loo waxyooday. Xaqu lmuslimi cala almuslimi khams, xaqa muslimku walaalkiisa kale uu ku leeyahay, madax iyo raciyad, qof iyo qaran, rag iyo dumar, yaryar iyo waaweyn, xuquuqdaasay isku wada leeyihin oo runtii dee aan dadka gaaladii ku lahayna iyaga ka dhexeeya, maadaama yihiin dad ehela iskuna abtirsiimo ah. Xuquuqdaa waxaa ka mid ahaa ijaabatu dacwa, yeedhmada. Marka qofka casuumad loogu yeedho ama duco ama allabari, xaflad wanaagsan oo la sameeyey, inuu yeedhmadiisa aanu diidine u aqbalo. Marka culimadu waxay u qeybiyeen, xadiidku wuxuu sheegay un ijaabatu dacwa, laakiin labay u kala qaadeenoo waxay leeyihiin yeedhmadan qofka casuumadda loogu yeedho way sii kala xasaasisan tahay, ama se dadka agtooda way kusii kala miisaan badan tahay, ama way ku kala dareen badan tahay. Sidaa daraaddeed haddii ay tahay waliimatul curs ama casuumadii arooska hadday tahay, waa waajib bay u badan yihiin culimada islaamka. Laakiin casuumadaha kale ka soo hadhay, ama inagu ducaa baynu idhaahnaa casuumadda iyo allabariya, waxa weeye waa sunne, waa sunne. Waxaa markaa taa ay usoo daliishadeen xadiidkii saxiixeynka ku sugnaa ee nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: sharu dacaami dacaamu lwaliima yudcaa biha alagniyaa, yudcaa laha alagniyaa wayuraddu canha alfuqaraa, waman lam yujib iddacwata faqad casa allaha warasuulah, faqad casa allaha warasuulah. Ma wanaagsana buuhi casuumadda shayga la yidhaahdaayo, maalqabeenkana waa loogu yeedhaa, dadkii aada u cuni lahaana ee fuqarada ahaana waa laga celiyaa, dhinacaa kuma fiicna. Laakiin haddana nebigu waxau yihi qofka loo yeedhay casuumaddaa loogu yeedho ee aan tegin, Ilaahay iyo rasuulku caasiyey. Arrin sahlan maaha. Mar waxaad Ilaahay iyo rasuulku caasiyey kol haddii la yidhi, macnaheedu waxa weeye waa waajib inuu tago. Qofkii marka aad marxaladdaa uu farxayo u tagto, waktigaaga aada siiso, yeedhmadiisii aad ka jawaabto, inaad danaysay buu arkayaa, isaguna wuu ku danaynayaa, dadkuna waa iswada danaynayaa. Marka inagu wax isdanaynayo isdoonayaynu doonayna, laakiin wax isnacay oo isdiiday ma rabno oo islaamku ma doonayo. Marka waa meelaha dadku iska jeclaado iskaga xidhmo. Shuruudaha waxaa ka mid a anlaa yakuuna hunaaka munkar laa yastatiicu isaalatah, inaanu meeshan jirin wax dembi ah oo aanu suulin karaynin. Haddii shay macsiyo ah iyo dembi iyo xumaan iyo xaaraan meesha lagu hayo, adigu qofkan loo yeedhayna aanu waxba ka tari karaynin, dee inuu xaadira maaha. Wixii dembiya in la mushaarakeeyo meel macsiyo laga sameynayo xaaraan qofku uu xaadiro, dee maya.
Xafladii qofka loogu yeedhay waa xaflad rag iyo dumar sidaa isu dhex qaadayaan, laleeyahay qoobka ciyaar baa laga sameynayaa, la jaasayo, dad badan oo qaaqaawani joogaan, waxaasaa isdhex qaadaya. Markaasoo kale haddii qofku uu wax ka tari karo oo qof uu yahay awood kuleh ama madaxa ama waalida ama culimo ah oo markuu meeshan tago wax ka bedelaya, wixii meesha lagu hayay buu wax ka bedelaya, waajibkii hore waajib kalaa ugu biiraya. Waajibkii hore wuxuu ahaa yeedhmada inuu ajiibo oo uu kasoo jawaabo. Waajibka labaadna waxa weeye xumaantan uu isagu un wax ka qabanayo. Marka labadaasaa isu raacayo waa inuu tagaa. Laakiin ta laga hadlayaa waxa weeye haddaanu meesha waxba ka qaban karayn ee uu yahay u nooca gacmaha laabana iska fadhiyaya goobta, dhulkiisa ha iska joogo, yuu dembigaa ka qayb qaadan. Shardiga labaad waxa weeye dadkii laga haajirayo waa inaanu qofkan ahayn, oo dadka qaarkood baa dhimbiila ka duulayaan oo shariiriin ahoo markiisa horeba Ilaahay daraaddii in looga haajiro ay tahy oo caasiya. Shuruudaha waxaa ka mid a qofkan inuu yahay qof muslima. Haddii aad waddan gaalaad joogto oo uu ku casuumo qof gaal yuu yihi waan aroostay ii kaale, xaqantee kuguma leh. Arrintaynu ka hadlayna waxa weeye xuquuqdii ay isku lahaayeen dadka muslimiinta ah. Shuruudaha waxaa ka mid a in casuumadda raashinka lagu cunayaa mubaax uu yahay ama xalaal uu yahay. Qofkan waa taqaanaa inuu khamri iibiyo ama nijaas iibiyo ama wuxuu soo dhacay ay tahay ama laaluush barax la weeye wuxuu isticmaalayaaba boob, wax booba buu isticmaalayaa oo khariban. Markaasoo kalena dee xaaraan cuni maysid. Taasina waa mid weeye. Shuruudaha waxaa ka mid a in wax waajiba aan laga tegayn. Haddii shay waajiba laga tegayo ama qasab lagaaga dhigayo jamici inaad ka hadho oo salaadii aad ka hadho oo soomkii lagu leeyahay jabi, maya, taasina iyaduna socon maysee. Waajibku sidiisaba waa lama taabtaan, waajibku waa lama taabtaan. Taasina shuruudahay ka mid tahay. Shuruudaha waxaa ka mid a anlaa yatadamana dararan cala almujiib, wax dhibaato ah inaanay soo gaadhaynin qofkan casuumadda loogu yeedhay. Dhib waa inaanu soo gaadhayn. Hadduu dhib soo gaadhayo xaq buu u leeyahay inuu iskaga maqnaado. Mathalan dhibkii waxaa ka mid noqon karaa meeshaa qofay isa seegeen ayaa joogoo la dagaalamaya oonay weli isa saamixin. Dee si kale isu saamaxaan mooyaane halkan inuu ku yoolbaadho ma fiicna. Ama waxaa jooga qof dayn kulahoo kalarhka qabsanaya, waxa uu iskaga bixiyana ma haysto, waabuu ku fadeexadoobayaaba meesha oo ninkana ay dhacay ama gabadhana ay dhacday ii qabta buu odhanaya. Marka taasina waxay leedahay ku xisaabtankeeday leedahay, cudurdaar buu haystaa.
Waa sax, waa sidaa aad sheegteen.